Sidoo kale ciidanka militariga Somaliland oo lagu wargeliyey inay ka tallaabo qaadaan kuwii diiday in 18-ka Mey la xuso. Wa-ayo kuwa 18-ka Mey in la xuso diiday ee loo tashaday ee lagu go'aamiyey in la gabagabeeyo, iyadoon ogsoonnahay taliyaha booliiska gobolka Awdal ee maamulka Somaliland inuu ku dhawaaqay war aad u culus oo uu sheegay in 150 dhalinyaro ah oo Samaroon ah inay gacanta ku dhigeen, godka ku dhaadhiciyeen, ayna la xisaabtami doonaan cid walba oo dibadbixii ka qayb qaadatay iyo dagaalkii ka dhacay Booramana in la cinqaabayo. War Samaroon oo magaciinba waad baaba'deen ee meesha ka kaca. Horay baa inilii laayey, horay baa inilii dilay, horay baa dadkiini loo qixiyey, horay baa maaragtaa iniliigu digtay. Maantana ninkan aynugu diganayo wuxuu leeyahay 150 qof oo Samaroon ayaan gacanta ku haya. Waa dilaal weyn oo Hargeysa laga soo diray. Wuxuu rabaa dollar inuu siisto dollar. Ninkaan dollar haysanin wiilkiisa dib damba uma arki doono. La socda Samaronow, ninkaan dollar haysanin wiilkiisa dib damba uma arki doono. Ciise oo dantooda raacday, dowladnimadii Somalilandna diiday. Xagga iyo Xamar, Xasan Sheekh Maxamuud howlo waaweyn ayuu wadaa. Wuxuu doonayaa Soomaaliya inuu isku dubarito, dib dambana kursiga uuna uga degin. Meesha mucaaradkii Soomaaliya ay ku dhawaaqeen inay Xasan u aqoonsan yihiin madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay u yaqaanaan xukuumadda xilgaadhsiinta, inay baarlamaanka Soomaaliya ay u yaqaanaan baarlamaankii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiya. Beesha caalamku waxay leedahay hawl baan wadnaa. Xog laysiiyeyna halkan maan rabaa inaan ka sheego, oo ah in la yidhi Xasan hadduu diido inuu ku soo laabto miiska wadahadalka, wax yar oo fudud baa ku filan. Maxay tahay waxa yaree fududee Xasan ku filan? Waxaa waaye inii dunida lagu wargeliyo, maadaamay ciidamada nabad ilaalintu ay Soomaaliya joogaan, markii hal dan laga yimaado inta kaloo kale inuu ka degi karin, inuu dhammaysanayo hal sanoo cadaaba, hal sanoo Xamar uuna ka bixi doonin, hal sanoo qof xukuumaddiisa caalamka shirar aan ka qaybgeli doonin. Waddanku taga waa la xidhi. Xaqiiqa Soomaaliya laga qabtaa la dhihi, sababta beesha caalamkaa Soomaaliya joogta. Beesha caalamka waxay u taagan tahay Soomaali midnimadeeda. Dalku tagaba waa la qaban Xasan, ilan waa keligii taliya aan tabar lahayn oo daciif ah. Qodobadaas ayaan faaqidaya. Khiyaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa gobolka Awdal. Waanu soo laaban Hargeysa oon dabka laga shidin, dadkuna aynsa salaamaynin, iyo Cabdiraxmaan Ciro ku doobdhabaya inuu dowladnimo casriyeysan soo wado. Waanu soo laaban, laakiin gobolka Awdal taliyaha gobolkaasi ee maamulka Somaliland ku matala ayaa yidhi 150 dhalinyaro ayaan godka u dhaadhiciyey, god madow baan ku hayaa. Ninkii dollar haystunbaa dib dambe u arki doona wiilkiisa. Qolyihii Samaroon, Samaroon markii horeba niman go'aan adag ma ahayn, niman dagaalamo ma ahayn, niman wixii ku dhacay xusuusta ma ahayn, niman aargoosta ma ahayn. Waa niman baqbaq badan, waa niman boodbood badan, durbana way shiiqaan. Waxaad ogeydeen horaan inay 30 ka badan oo dhallinyaraa la dilay, 200 ka badan in la dhaawacay. Maanta markii dhaawaca laga yimaado, dhimashada laga yimaado, waxaa la leeyahay 150 nin. Bal ogow adi, taliyo boolis oo gobolkaasi hadduu 150 qirtay, meeqaa qarsoodi loo hayaa? Dowladii sideedaba tiro saxa ma sheegto, dowladii tiro saxa ma sheegto, dowladii tiro saxa ma sheegto. Hadduu 150 qiray inay gacantooda ku jirto, 150 kalena si qarsoodiya waxay u xidhayin iyo kuwo dil u dhintay. Sababtooda meeshan waa la smiraya. Xeryaha ciidanka Somaliland ayay ku xidhan yihiin oo loo qaybiyey 150 qof. Waa dareemaysaa inayna banaanna tunnayn, gurina qaadaynin. Godad qarsoodi a lagu kala xareeyey. Waa la cinqaabayaa. Wiil walba hooyadii buucayaa, hooyada intaa iga soo geliya si cinqaabta la iga fudaydiyo.
War nimankii Samaroona way jabeen. Samaroon waa jabay. Samaroon jeelal waaweyn baa loo samaystay. Samaroon waa jir dilanya, waana laga adkaaday xaqiiqda dhabta. Samaroon maxaa ka duway dhaalimiinta inay la dagaalamaan? War dalka waa la kala leey, dowladnimo waa la wada yeeshaa, waana waxna waa la kala leey, waxna waa la wada leeyahy. Dowladnimadu waa in ammaanka laga wada shaqeey, laakiin deegaankaaga in lagugu dilo waa khalad totally. Nidaam deegaankaaga kugu dilay oo dadkaagii soo duldegay cid aqbalaysaa ma jirto. Soomaaliya waxbay wada qaybsatay, waxna way wada, waxna way kala yeelatay. Hadday Somaliland ay leedahay dowlad gaar aan nahay, maxay reerkan u cinqaabaysaa? Ciise nabarka aan ku dhacaynin oo sheegtay inay dowlad gubad isteed dhisayaan oo ciidama ay soo geliyeen, ka keeneen ee maaragtayay gobolka City, Jabuuti ka keeneen, dagaal la galeen ciidanka Somaliland, military Somaliland afduubteen, dhibaato kasta uu Ciise sameeyey oo saacaddana lagu diganaynin. Soomaalidu waxay dhahdaa, ninkii shantaada kaa reeb weyda sharci kaama reebo. Isaaq waa horay jabsadeen nimankan Godobuursiga la dhaho, waa horay meel ku hubsadeen. Marka inuu wiil reer Sheekh Isxaaqa intuu bartamaha Boorama shir ku qabto inuu dhaho 150 wiil ayaan gacanta ku hayaa, sharcigayna mari doonaan, waa jileeca Gadabuursi baan leeyahay. Anigu maamul gooni goosad ah, maamul arxan daran, maamul dabaqoodhi ah, cadow dabada ku haya uma nasteexaynay, waa wanaag ma dhahay. Xaqiiqda dhabta, Gadabuursi hadday la dagaalamaan nimankaasi inay dowladna noqonayaan, Ilaahayna garabkooda galayo, ajir iyo xasanaadna ay ku helayaan. Ciise wuxuu u dagaalamay maxay tahay? Waa dareen kiisa dhintana inuu khayr helayo, kiisa noolaada inuu sharaf ku noolaanayo. Sababta waxa lala dagaalamo waxaa u khayr badan kuwa shayaadiinta sharka wada ee adduunka sharka ku wada ee fasahaadinaya dhulka iyo beriga Soomaaliyeed, dalka dhulka muslimiin fasahaadinaya. Hargeysaan u laabanaya. Hargeysa ninkii wuxuu leeyahay shirar baa socda, 25 diblomaasiya ila joogtule. Anu ma garanayo meel ay soo mareen. Dowladda federaalka hawada annagaa maamulay lahayd, inkastoo la lahayd Etoobiya maraan, dowlad deegaankay ka tallaabaan. Ma Jigjigay diyaaraday ka kacdaa Hargeysa tagtaa? Waa maya. Ma gaadiid bay ku maraan Itoobiya Wajaale ka tallaabaan? Waa suurtagal in halkaasi loogu sii diyaariyo gaadiidka dowladda oo halkaa laga qaado. Odaygu wuxuu leeyahay 25 diblomaasi ayaa 18-ka May kasoo qayb oo weli Hargeysa ku sugan, halkaana ka wada aqoonsi iyo inay Somaliland kala bartaan. Kolley waa la kala bixi, ismana sii saaraan doon. Dhinaca Xamar baan tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xogay soo gaadhay oo warbaahinta soo gaadhay, waxaa la sheegay inay beesha caalamku si kala duwan uga hadashay. Waxaa la yidhi Xasan hadduu diido Soomaaliya ma aha weli dal si xor ah u madax banaan. Xaqiiqda dhabta, Soomaali isoo gal ma jirto. Caalamku wuxuu meesha u yimid inuu Soomaali heshiisiiyo oo hal nidaam u sameeyo. Weli dib u heshiisiinta baa la wadaa, Soomaali lasu keenayey. Hadduu Xasan ka gudbay wixii caalamku meesha u joogay oo caalamkii uu diiday, tala caalam bay meesha iyo baashu iyo markii hore Soomaali ku wada shaqeyn, caalamkuna isu keeno, ayagona waxay raalli ku yihiin loo wada dhibo, waxa ka wada shaqeeyo. Hadduu Xasan diiday caalamku inuu la shaqeeyo, Soomaaliyana la shaqeeyo diiday, waxaa lagu laisku go-aansado, lagu heshiiyey in laga aamuso. Maalinku Soomaaliya ka baxa, nin diblomaasiya wuxuu yidhi anu Jabuuti ma sheegin buu yidhi, laakiin dal qaaradda Afrika hadduu tago caalamku wuxuu ku wargelay in la qabto, Soomaalida doorasho loo qabto, in la xidho. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee la xidhu noqonaya oo loo xidho keligii talis. Keligii talis ka tabar yar weligay dunida kuma arag. War khiyaaray, barnaamijka share gareeya. Mucaaradkiina waxay dhaheen ninkan waa madaxweynihii hore iyo xukuumadda, waxay dhaheen xilgaadhsiinta ayaan u aqoonsanay. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii share, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.